Waxa uu baranaya qofku sida waxay afkaarta qaldan ee waxa weeye caqiidada saxda ah khilaafsan looga gaashaanto. Maanta oo Arbacaa, bishii shanaad ee Jumaad uluulaa 7 ay tahay 1447-kii, waafaqsan 29-ka bishii tobnaad 2025-ka. Waxaan halkan usoo fadhiisanay innakoo bulshooyinta, ardayda, dadka aqoonta shareecada iyo diinta jecel la wadaagayna in Jaamacadda Golis qeybta shareecada diraasaat alislaamiya ay daah furayso oo ay bilaabayso barnaamij iyo takhasus cusub oo bulshada iyo mujtamacu aada iyo aad ay ugu baahan yihiin. Waxa weeye takhasuska caqiidada digriiga koobaad amba baccalaureaska. Sanadkan ayaa barnaamijka qeybta shareecadii soo kordhisay takhasuska caqiidada ee baccalaureaska. Waa takhasus muhim ah oo qof kasta uu aada iyo aada ugu baahan yahay, qofkuu ku baranayo aliimaanu billahi caza wajal, rumaynta Ilaahay subxaanahu watacaala, caqiidadii markaas waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca, si waxa weeye aqoon dheeraada leh oo faahfaahsan. Waxa uu baranaya qofku sida waxay afkaarta qaldan ee waxa weeye caqiidada saxda ah khilaafsan looga gaashaanto, sida waxa weeye looga hortago. Waa barnaamij caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca, caqiidadii salafka, manhajka saxda ah lagu baranayo dhammaan qeybaha markaas iyo mowduucyada kala duwan ee uu leeyahay barnaamijkaas. Dalabatulcilmiga aada iyo aad baynu markaas waxa weye ugu soo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay waa fursad qaaliya, ha laga faa'iideysto oo ha lagu soo dhowaado. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Barnaamijkuna waxa weeye bilowgan cusub ee ardayda la qoraayo uu inoo furan yahay oo waa uu bilaabmaya, inagoo sanadkan markaas waxa weeye diraasadeeda aan ka bilaabayno.